Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: Hawiye isma caawiyo, qofkooda haldoorka ahna hortooda ayuu ku dhintaa. Ma og tahay inuu ciil ku jiro qof kastoo haldoora oo Hawiye ah markii nolosha Ilaahay uu bado inuu reerkaasi ka dhasho? War maxaan ula jeedaa? Fanaan, brofesor, hadduu Alla ku idmaayo, wariye, maanta hadduu garab uga baahdo hortooda ku dhintaa. Sidaasay u eeganayaan. Kaaga sii darane, qofka qofka ugu xiga haldoorka Hawiye ayaa ugu sii neceb maalintuu qofkaasi dhiban yahay. Warka muhiimaddiisaa noo muhiima, maadaama bil barakaysan aan ku jirno, wax cad inaan ummadda Soomaaliyeed horkeeno. Sawirkaas arag, waa fanaanadda Binti Cumar Gacal. Waa fanaanad Soomaaliyeed, laakiin waxay ka dhalatay Hawiye, waxay ka dhalatay Hiraab, waxay ka dhalatay Mudulood, waxay ka dhalatay Abgaal. Binti Cumar Gacal waxay ilma adeer yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Ma ogtihiin inay maanta Muqdisho ku silicsan tahay? Waxay u baahan tahayna waa wax yar. Waxaana dhanka kale arkayseen cuuryaan laga keenay Hargeysa oo sawir lagu gelayo magaalada Muqdisho, oo ay madaxda Hawiye, kuwii Hiraab, kuwii Abgaal ay sawiro la gelayaan oo ay leeyihiin ninkan caafimaadkiisa anaa qabo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ka mid a, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maya, Madaalo ma qabe, anaa qabo caafimaadkiisa. Binti Cumar Gacal Xasan Sheekh iyo Yuusuf Madaale ayay la dhalatay. Silaca haystana arka. Maanta waxaan rabaa inaan runta u sheego Hawiyaha qurbaha iga daawanaya, kaftanku waa idinka xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeedaan idinku hor ceebaynaya, runtana waan idin sheegaya. Dadkiina sidaad ula dhaqantaan waa xaqiiqo dhab ah, mid aan iska indha tiri karana maaha. Barnaamijka ayaad qodobka koowaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Maanta oog waxaa la keenay ciidankii SSC na lagu wareejiyey gaadiidkii laga qabsaday Somaliland dagaalkii Sool sanadkii 2023. Hubka noocyadiisa kala duwan maanta kaydkaa laga soo saaray, waxaana la isugu geeyey furimaha hore. Maantana Isaaqu waxay indhahooda ku arkeen gaadiidkii iyaga laga furtay oo hor yaalla. Askartii Somaliland murugo u dhiman haba yaraatee ma jiro. Isaaqu meel walba maanta sawirada gaadiidkoodii iyo hubkoodii ayay meel walba soo dhigayaan, iyagoo calaacalaya oo leh maantana matan baa noo dambaysay, oo micnaheedu yahay ma hubkeennii, ma gaadiidkeennii ayaa maanta nala hor keenay si nala lagu dagaalamo. Silaca haysta Isaaq, dagaal xumada iyo guulaha iyo geesinimada Dhulbahantaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, ama iguna ama igu jeclaa. Waxaan ahay weriye runta sheega, waxaan ahay weriye aan la gamban hadalka, waxaan ahay weriye aanan runta ka gagamban oo xaqiiqda iftiimiya. Qabiil shaqo kuma lihi. Runta markaan sheegayo Ilaahay baan ugu dhowaadaa. Waxaa ii sharaf badan laba qofood oo runta jecel, boqolaal been jecel inay ugu hermaan. Soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe iisa. Mahadsanid walaalayaalow. Hawiya waa qabiil weyn, shiikh iyo shariif leh, culimaa uddiin leh, aqoon-yahano leh, siyaasiyiin leh. Aniga waa wada xun yihiin ma idin dhahay, laakiin cilladda iyo qaladka ay leeyihiin ayaan ku hor sheegayaa Soomaali Maxamed oo dhan. Hawiye waxba iskuma quuro, Hawiye walaalkii waxba uma quuro. Hawiye markaad dhimato lix geela, toddoba geela ayay wada keenayaan. Waxaad u dhimatana waa wax ka yar $1000. Markaad nooshahay waxaad uga baahan tahay lacag yar, markaad dhimatana intaasoo geelay isku keenayaan. Waa dhaqan Hawiye la haray, waana dhaqan foolxumo iyo taariikh xumo ku ah. Kuwa qurbaha iga daawanaya, Soomaalida hortoodaan idinku ceebeynaya, waxba iskuma quurtaan. Dadka haldoorkaad ugu necab tihiin, dadkiina isma jeclo, maalin walbana dhabarkaad iska toogataan, shisheeye kalkaal bannaanka yaallaad tihiin. Runtaan idin caddaynaya. War caddaynaa la rabaa, waa Ramadaan, caddayn, caddayn, caddayn. Anigu wakti dheer idin qaban maayo ama caddaynteeda meel dheer kama raadinayo, way dhowdahay. Allaha caafiyo, aniga qof cuuryaana waxba kama sheegayo.
Laakiin xildhibaanadii Isaaq Muqdisho waxay geeyeen Maxamed Haldoor oo caafimaad u baahan. Waxaa isku qabsaday siyaasiyiintii Hawiye: anaa dhiibaya, anaa dhiibaya, anaa dhiibaya, anaa dhiibaya. Yaa la istusayaa? Isaaq. Isaaqaa la iska gadaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale intuu istaago wuxuu leeyahay: cunugan caafimaadkiisa anaa qabo. Dad wuxuu ka yahay Hawiye Yuusuf Madaale, dad wuxuu ka yahay Hiraab Yuusuf Madaale, dad wuxuu ka yahay Abgaal. Abgaalkiisa hoosena waa Daa'uud. Qofka aan caddaynta u wado waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad Hawiye ah, waa fanaanad Hiraaba, waa fanaanad Abgaala, waa fanaanad Daa'uuda. Aqliga Alla kaa qaad, aqliga Alla kaa qaad. Ummaddii Soomaaliyeed adiga iyo Hawiyaha lamid ka ahna waa ku hor ceebaynaya. Binti Cumar Gacalugay ka jaban tahay. $1 Hawiye uma quuro Binti Cumar Gacal. Isaaqa ka yimid Hargeysana waxay ku dagaalamayaan: anaa wax sii hayo, anaa daaweyhayo. Aniga kama xumiyo, laakiin inaan runta sheego ayay ujeeddadoodu tahay. Maxamed Haldoor waa hal abuur, waa nin abwaana. Wixii Ilaahay uga soo qaado dadkaas anigu dood kama qabo, laakiin fanaanada Binti Cumar Gacal oo Muqdisho ku silicsan in rag Abgaala ay horteyda soo istaagaan, sumcad iyo sharaf sheegtaan, waxaan dhegaysanaya ma aha, waxaan dhegaysan karana ma aha. Qurbaha kuwa iga daawanayo, Soomaaliya, Hawiye, markaad aragtaan halkaas su'aal ii weydiiye: maxaa idinku kalifay haldoorkiina in aad sidan u gashaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uurka waxa ku jira ma ogaan karo, laakiin waxaan qiyaasayaa Binti Cumar Gacal inay ku ciishoon tahay maxaa Hawiye kaa dhaliyey. Maxaa yeele haddaysan Hawiye ahaan lahayn, ugu yaraan inta la geeyo magaalo kala dad kale wax looga qaadi lahaa. Maxamed Haldoor maanta Hawiye ma aha, laakiin Hawiya loo keenay, Hawiya looga qaadaya lacagta qasab. Allaha caafiyo. Laakiin Binti Cumar Gacal maanta hadday Daarood ahaan lahayd ama ay ahaan lahayd Isaaq ama ay ahaan lahayd qabiilo kale, ciil ma qabi lahayd, laakiin Ilaahay ayaa Hawiye ka dhaliyey. Meeshaanay kuu dhaga waaweyn yihiin. Ilaahay lacag waa siiyey. Adduunka Ilaahay haldoorkooda u necbiye, fanaankooda lama tuso, aqoon-yahankooda baahiyo u dhintaan, taajirkooda fiiri. Nin hadda qurbaha jooga oo Ilaahay lacag siiyey, Ilaah u barakeeyo, ayaa magaalada ama dalka uu joogo waxaa tegey nin Abgaala. Ganacsadaasna waa nin Abgaala, si fiican u dhegeyso. Waa loo tegey, waxaa la yidhi: nin mas-uula Abgaala noo soo socda, inaan soo dhaweynaan rabnaa, jaaliyadii aan nahay, maxaad nagu caawi kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa bil Ramadaan. Wuxuu yidhi: aniga wax ma hayo, aniga waxaa la weydiiyaa, aniga see wax u jira. Isbuuc kadib waxaa meesha tegay nin kale oo qabiil kale ka soo jeedo Soomaaliyeed. Wallaahi muddo bil ah ninkaas meel alle iyo meeshuu rabo isagaa geynaya, hotel VIP ah ayuu u kareeyey, gaadiidkii ugu dambeeyey uu soo kareeyey, ilaa xafladaha loo dhigayana lacagta isagaa bixinaya 100%. Waa nin Abgaala. Adduunka Ilaahay waa ka dhuumanaa qof Abgaala hadduu maqla ama qof Hawiyaa waa ka dhuumanaya. Waxaasaa dad kula dhex jirta. Allah idin ceebay, wallahi waad ceebaysantiin. Fanaanada Bintu Cumar Gacal waxaan leeyahay: Soomaaliyay u gurmada, tolla-aanaa ku dhacday u gurmada. Ilaahay baa Hawiye ka dhaliyay, u gurmada. Ilaahay baa Abgaal ka dhaliyay, u gurmada. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Xasan Sheikha dad ugu xigo, Yuusuf Madaala dad ugu xigo, waa kaa waxay iska gadayaan xildhibaanadii Isaaq. Markaasaa jiis Hargeysa ka yimidaa la caawinaa, jiiska Muqdisho joogana saasaa loo gelaya. I'm sorry, Binti Cumar Gacal, aadaan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa: bintiyey, Ilaahay baa dadka kaa dhaliyay. Maxaan kaloo kuu qaban karaa? Waa maya. Xasan Sheikh laba darami doora ayaa haysata, dowladdiisana culays meel walba waa uu ka soo wajahay, mucaaradkiina cagta cagta loo saaray. Dastuurkan bedelaya mustaqbalka soo socda iyo waxa dhici doonana hortiisa ayay taallaa. Hadduu dalka wanaag u dhaqaajiyo, alxamdulilah. Hadduu dalka qaribkan uu ku jiro uu kusii jirana, dee Xasan Shiikow, dhib aan adiga kaa soo gaarayn cid uu ka soo gaaraya malaha. Ummaddu maanta aday ku fiirsanaysaa, da' kuuma dhinno, cimri baa tahay, dalkan iyo dadkaa badbaadi. Dadka Soomaaliyeed u cadaalad fal. Habka aad u dhaqmayso iyo sida laguu doortay, wallahi waa kaafiya kala dheeri. Aniga ima biishid, ma baahni, lacag kaama rabo. Sidaa darteed runtan sheegaya, Ilaah ayaa runta igu jecel. Aniga dadka wariyaashood afka u buuxisa maahi, iimaan baan leeyahay, wixii runan sheegaa kaana gamba maayo.
Dalkan iyo dadkan badbaadi. Cimri baad tahay 70 jira, ummaddan Soomaaliyeed iyo dhibka haysta u dirna. Wax kaloo ku leeyahay ma jiro. Maanta furimaha hore halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland, maanta waxaa la geeyey gaadiidkii Somaliland laga dhacay, xoog looga qaatay, ayaa maanta la isugu geeyey furimaha, iyadoo halkaa diiwaangelin ciidan oo digital ah loo sameynayey ciidamada SSC Khaatumo. Gaadiidkii Isaaqa laga dhacay ayaa maanta la hor keenay ciidamadii. Ciidamadii murugo, ciidamadii Isaaq murugo, gaadiidkeennii, hubkeennii ayaa maantana la hor keenay. Markaasaa horteennii lagu diiwaangelinayaa ciidankii naga adkaaday. Tollaayey, maxaa Isaaq naga dhaliyey? Geesi Dhulbahante shalana waa ku kufsaday, maantana waa ku kufsanaya. Wax kaloon ku leeyahay ma jiro. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniga runtaada igu imaanaysa, xaqiiqda haddaad doonaysana kusoo biir channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.